Anagu maamkii labaad baan ahayn ee fidiyey baasha ee Jabuuti geeyey iyaan aynan bedelay weliba. Markaa isagoo heesaa abku ka heesi jiray, annagu kaman baan gelin. Saalax Kuwait Cantarin la yidhaa ayaa kamanka noo timi.
Ayaa idiin tumay. Xildhibaan Suleex Madar Xoosh, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale taariikh ahaan waxaad tahay dadka lagu yaqaano hidaha iyo dhaqanka iyo taariikhda guud ahaanba gobolkani Awdal. Marka dhinac waxaad kasoo mid ahayd kooxdii balwada ee qaybtii labaad. Marka bal marka hore horta adigu haddaad sheegto, goormaad dhalatay, halkeedse ku dhalatay?
Anigu waxaan dhashay 1928-kii. Waxaan ku dhashay Boor baan ku dhashay.
Halkeenad ku dhalatay? Boorama, 1928-kii. Waayahay, taariikhda balwadu goormay soo bilaabantay?
Waxay soo bilaabantay adu 44-kii iyay bilaabantay. Markaa waxay gaar u ahayd Cabdisilmo. Markaa wuxuu tegi jiray aroosyada iyo ama gidaarada uu joogsan jiro, balwooy balwooy waxaa i bareeyey mooyaanay buu odhan jiray. Awaansadayo suweedkaliyo kaseexan salaada waa bariyey, awaan qasadii muftaax kalino kasoo bixin buu gaandhigayay, balwooy hay balwooy waxaa i bareeyey mooyaanay buu odhan jiray. Marka waxaan Boorma iska lahayn. Markaa maamkayagan labaad Dabshid iyo Ilaa Cashuur iyo aniga iyo nin Dhamood odhan jiro, Maxamed ah Shafiiq la odhan jiray, Galabyare iyo waxaasaa la wareego. Marka aniga waxaan gelin markaa dee dabkii baan gelin.
Waaya, marka intaynan kasoo gudbin qaybtiinan, intaynaan usoo gudbin kooxdii aad adu ka tirsanayd, ka hor qaybtiisa iyo kooxda hore ee uu sameeyey, markii uu defka halkaa kasoo bilaabay ee baabuurku ka jabay iyo markii uu Boorama yimiday kooxda uu sameeyey, muddo intee leeg bay dhaqdhaqaaqii balwada iyo heesihii ku jireen?
Muddo 2 sanood ama sanad iyo badh meel ah iyo gaar ahayd isaga.
Waan gartay.
Markaa wuxuu tegi jiray inta badan nin iska koomigu ahaa. Marka gidaarada intuu yar fadhiisto iyo uu dad ku soo buuqi jiray, iska heesi jiray. Markii dambana aroosyadu tegi jiray. Aroosyada markuu tegey annagaa qaadanay markaa.
Waayahay, xildhibaan Sule Axmed Xoosh, markaa intii aydaan idinku qaadanin waxaa jirtay in cadaadis fara badan oo dhaqdhaqaaq uu ka hor yimiday oo wadaadada xagga diintu ay hormood ka ahaayeen. Culayskii la kulmay iyo maxay ahaayeen iyo caqabadihii ka hor yimiday xildhibaan
Markaa waxay ahayd kuwaasi Wasacali baa madaxa ahaa.
Sheekh Cali Jawhar?
Ayoolba madaxa iyo mushaqa u qurux badan badan. Markaa balwada la diidanaa, isaguna wuu ku dheereeyey balwada buu doonayey. Markaa xamalna way ku jireen.
Culimadu markaa maxay u diidanaayeen balwada?
Ile waxay moodayeen shar bay u arkayeen, shar bay u arkayeen. Waxaan dadku ku munaasib ahayn iyay u arkayeen.
Sheekh Cali Jawhar iyo kalaa ka mid ahaa culimadii sida xooggan uga hor timiday balwada.
Sheekh Cilmi, Sheekh Cilmi la odhan jiray, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Daahir iyo raggaasa ka mid ahaa oo hortaagnaa, laakiin waa la jiirsiiyey oo dadkii baa iska jeclaaday inay heesaha iska dhegeystaan oo caynkaasa.
Waan gartay.
Markaa taasoo markaa 46-kiina Jabuuti waxaasaa la geeyey, Hargeysa iyo waxaan Hargeysa marka dambe la wareegtay waxaan shaqa ku marayn iyadu.
Waan gartay. Marka markii halkan Boorama ee culayskaas ka hor yimiday waxay tegeen bay ahayd Etoobiya, kooxdii balwada Cabdisilmo hogaaminayay.
Itoobiya, Jigjiga.
Halkaa Jigjiga intii ay joogeen iyada maxay ka qaban jireen iyadana?
Dee heesaha iyo heesi jireen. Markaa wax ku qabanayo wax hor joogsayna ma jira. Ingiriis baa joogay marka halkaa, Ingiriis baa joogay markaa.
Waa waqtigii reserve area.
Reserve area ahayd meelaa 48-kii Ingiriis baa joogay Jigjiga siduu u qabsaday dagaalkii labaad uu Itoobiya u qabsaday. Ingiriis baa ilaa 48-kii joogay.
Waaya, kooxdiinnii haddaba aad ka mid ahaydeen markii Jabuuti la tegi doono bay noqotay
46-kii.
1946-kii.
Aniga.
Kooxdiinnii markaa ayaa ka mid ahaa?
Aadan Cashuur, Roobale Ciise,
Haye. Koobeli Caashaad. Haye.
Carab buu ahaa, Galabyare, Museyn Dhamood,
Haye. Garab Yare. Haye. Garab Yare waa Cabdilaahi Jaamac Garab Yare. Haye.
iyo Saalax Kuweyt Alcantari oo kamanka tumayey, Saalax Kuweyt Alcantari, Alcantari.
Sax. Saalax Kuweyti Alcantari oo kabanka tumaya.
Ha, waayo dee kaman ma aqoone, isagaa geliyey.
Sax. Isagu waxaa la yidhi Yamani buu ahaa mise Soomaali?
Yaman buu ahaa, Yaman buu ahaa oo odhan jiray kalima hadla uun, hadla uun, kamankii ku kamanka.
Ha. Sax. Musikadu markaa raacinay kamanka.
Markaa marka la hadlo markaaba u keeni jiray, ku dhufan jiray. 46-kii baa xaggaa la geeyey. Markaa saasay u faaftay balwadu oo Booramaana lahayd.
Marka qaybtiinnii kooxdiinnaasi labaad ma heesihii unbaad hore horumar ku samayseen oo defkeedii kabankeedii la garaacayey, mise way jireen riwaayadaad samayn jirteena?
Ruwaadaha dee rag baa u samaysaa special, annagu ruwaadaha anusha kama ma lahayn, laakiin heesaha Baan markaa annaga heesaan fidinayna yaanu fidinayna, moogtahay.
Waan gartay. Sax.
Mar rag baa Jigijiga geeyey, rag baa Hargeysa. Anigu raggii waxaa Jabuuti tegey, aniga Dabshidiyo Jabuuti baan geynay.
Sax.
Markaa Mukhtar
Adiga iyo Cabdilaahi Xuseen Dabshe iyo Aadan Cashuuriya baa ka mid ah.
iyo Aadan Cashuur ayaa ka mid ah.
Waan gartay.
Markaa mukhtaradaha la dhigi jiray berigaasi badan.
Waan gartay. Koobili Caashaadiyuu ahaa isagu?
Carab buu ahaa.
Carab buu ahaa.
Haa, iyo mari buu ahaa.
Marka ma Yemani buu mise?
Marka inaan dhalinyaro aanu isku daanahayoo wuxuu tumi jiray dabka iyo jarbuujadu tumi jiray u yaqaanay.
Sax. Waxaa kaloo jiray, waan gartay, kooxdiina markaa Second Belwa Band waxaa kaloo jiray xubno iyagna Oroma ah.
Reer Shiraa buu ahaa, reer Shiraa buu ahaa. Aya. Sikinbam. Oromadu dee waxay ahayd Jabuuti.
Haye.
Marka annagu dee shaqa iskuma lahayn, laakiin waxay ka mid ahayd marka la fadhiyo mukhtaradaha way imanayeen. Lama walama miti Addis Ababa waase miti sadi wasadi miti bitibakiya waase miti waxaasay qaadi jireen.
Waa gartay. Marka waa balwadii oo lagu turjumay afkii Oromadii.
Oromadaha lama walama miti Addis Ababa waase miti lame wasadi Addis Ababa waase miti.
Okay, xubnaha kale iyaga laftarkoodii ku jira Carabta ahaa, iyaguna balwada waxay u turjumeen Carabi bay ahayd. Waa gartay. Ka waran marka intii kooxdii hore iyo kooxdiinii labaad caqabadaha kale ee halkan ka qabsaday kadib Jigjiga markay tageen, waxa iyagana ka hor yimid cadaadiskii halkan ay Boorama lamida, isagana wadaado kale ahaa halkaana ka soo horjeestay.
La kulmi xagga diin. Wadaadada maba ogoleynba, laakiin waa la jeesiyey.
Way cadaadiska ugu badana Jigjiga ka soo haleelay muxuu ahaa?
De waxaa ragga tegey waxaa la odhan jiray Faarax Suufi iyo Cabdisilmo iyo rag caynkaasaa tegey.
Haye. Sa.
Markaa way la kulmeen. Marka laakiin waa la jeesiyey, Ingiriis baa joogayoo waa la jeesiyey. Balwad wax caamay noqoto, meel walba tagta. Balwad wax caamay noqoto. Balwooy balwooy waxaa i bareeyey mooyaanay buu jilaal fadhiisan jiray. Hawaasadiyo suwayskaliyo kaseexan salaada waa bariyey. Bilaahi caleyga riixa sabaa sidee warka saaka loo helay. Marka macaa muran jiray. Yay loo helaye, sidee warka saaka loo helayay. Balwooy balwooy waxaa i bareeyey mooyaanay. Marka annaga ka qaadan saas loo qaadna. Halkaas dee noocyo badan noqotay markii dambe, nooc badan noqotay dee. Laakiin sidaas tarjumadii aan ku samaynay isagu tii oran jiray. Isaga wax kale ma oran jirin.
Waa gartay. Wadaadada kale ee Jigjiga joogaya, culimmadii hore ee reer Boorame haddana Jigjiga joogaya,
Xaaji Mariyo Faarax Caynaan iyo
Xaaji Manati iyo
Faarax Caynaan oo ka mid ahaa Baari Adan buu ahaa.
Marka ayaga ay haayeen kuwa caqabadda ku noqday in Jigjiga balwadu ay ka sii socoto.
Ku noqday, laakiin waa la jiirsiiyey oo balwadani wax joogsanaya maahayn.
Waa la jiirsiiyey. Waa gartay. Haye.
Marka dambena Hargeysa u wareegtay 48-kii.
Marka dambe Hargeysa ay u wareegtay, waxaa la sheegay in ay sameynayeen rag badan oo ay ka mid ahaayeen rag idinka halkan kolka hore aan idinka baran jiray. Waxaa ka mid ahayd Xaaji Axmed Naaleeye iyo Guduuda Carwo iyo marka iyagu kolka hore intayna Hargeysa ka badhigin horteed waxaa la yidhi halkanay wax ka baran jireen idinka.
Way guud Carbiyaa ka mid ahaa. Barashada ahaaday Xaajan wuxuu beeruhu madax ka ahaa. Xaaji Axmed Naale Habeeniis buu ahaa.
Sax.
Beeruhu wax ka madax ahaa. Marka Khadiija aqalkeega lagu tumi jiray, wuu fadhiisan jiray. Laakiin markaan ciyaar soo badino, koob wax soo helno, halkaas inoo dhigi jirto, hablo badan baa joogo halkaa ciyaarta laga jirtay.
Waayahay. Adigu Xildhibaan Suleex Madar Xooshow, waxaad ka mid ahayd markii horena dadkii sida fiican u ciyaari jiray ciyaarihii hore ee dhaqanka ee sayliciga iyo daatada iyo batarka iyo xeegada iyo dadkii weliba koobabka Hargeysa ku soo qaaday baad ka mid ahayd.
Ha
Dadkii balwada kooxihii bilaabay ahna waad ka mid ahayd. Sideebay labadaa nooc ee balwada iyo ciyaar dhaqameedkii hore sideebay iskula jaan qaadeen waqtiga dambe casriga ah?
ha waxay isla jaan qaadeen, labadu way wada socdeen. Labadu ciyaartan dhaqankaas iyo bulshada iyo balwadu dee dhaqankan rag baa u gaar u ahaa, rag buu gaar u ahaa oo habeenkii ciyaar dhaartii ciyaar jiray aroosyada. Ta balwaduna in bay gaar u ahayd, magaalo ah iyo gaar u ahayd oo waa isku jira mayna, laba nooc bay kala ahayd. Marka dhaqankuugu saas u ahaa.
Waaya, ninka la yidhi Cabdisilimo ee hortaba bilaabi jiray balwada, nin caynkeeya buu ahaa? Maxaad se ka taqaanaa isaga?
Isaga waxaan ka aqaanaa Cabdi Yaqsi baa la odhan jiray.
Haye.
Shilmo waxay maaneys buu ahayd.
Haye. Shaksi ahaan qof noociye buu ahaa?
Magaala buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, daroor Jabuuti ka yimid buu ahaa. Nin daacad fiican buu ahaa, daacad fiican oo wanaagsan buu ahaa, oo dadka ay wada socdaan, aan qalayn lahayn, aan xumaan lahayn, aan qabyaalad lahayn buu ahaa. Nin fiican buu ahaa.
Oo reer magaala darawal buu ka Jabuuti ka ahaa, halkan uu ka ahaa lafteeda. Marka nin waxaa muddo kale ahaa. Marka baabuur baa biyaa ka xumaan jiray. Marka baqaxarkiisa waxaasu balwooyahay balwooy waxaa i bareeyey mooyaane buu odhan jiray. Balwadana isagaa keeno lahaa, inkastoo reer Hargeysa yidhahdeen annaga reer Ceerigaabo waxaan waxba kama jirin. Balwada reer Boor maa lahaa. Annagu baankii labaad baan hayn ee fidiyey baasha ee Jabuuti geeyey iyaan aynan bedelay weliba. Marka isagoo heesaa abku ka heesi jiray, annagu kama maan gelin. Kuwait Alcantarin la yidhaha ayaa kamanka noo timi jiray.
Saalax Kuweyti Alcantari.
Alcantarin.
Waayahay, ugu dambayntii markii aad Jabuuti tagteen, maxaa halkaa ka qabateen kooxdiinnii Balwa Baan?
Balwa Baan waxaa na soo dhaweeyey reer Jabuuti, rag reer Jabuuti oo Gadabuursiga ama reerkeena ah oo reer magaalaha ah. Axmed Saar ka mid ahaa, Cabdillahi Dubad ka mid ahaa, Cabdijaamac ka mid ahaa, rag badan oo caynkaas ah iyo dhalinyar badan oo reer Jabuuti oo la soo dhaweeyo, aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Marka markaan tumayno waa la isku yaabi jiray ilaa markii dambe lagala wareegay, laakiin markaa anagu si fiican ayaa lanagala wareegay oo 46-kii Jabuuti waxaa la wareegtay Hargeysa iyo Jabuuti iyo meel baan geynay. Oo ragga tumayda waxaa ka mid ahaa Galabyare, waxaa ka mid ahaa Aadan Cashuur baa ka mid ahaa, Shafiiq baa ka mid ahaa. Galabyare, ina Galabyare waxaa la odhan jiray Jaamac baan umaynayaa, Jaamac Galabyare la odhan jiray.
Cabdilaahi Jaamac Galabyare isaguna wuxuu ahaa kooxdiinnii ree Awdal.
Reer Awdal buu ahaa oo tumi jiray. Markii dambe uu ku hadhay isagu, anagu horaan uga baxnay, isagu ku hadhay.
Waan gartay. Ugu dambayntii idinkaa markii dambe sameeyey heestii Jawhariye Luula ee gebagabadii balwada.
Jawhariye Luula, ha.
Haye, oo heestaasay ku samayseen?
Waa lagu reebee. Heesta waxaa ku soo baxday meeroo Dahreer baa qaadi jiray. Marka Cabdillahi Xuseen baa ka madaxa, anu kooxdaan ku jiray, laakiin Cabdillahi Xuseen baa ka madaxa.
Iyaa ka madax ahaa. Marka waxaa la yidhi heestaas waxay noqotay hees ilaa reserve area Soomaaliya oo dhan saamaysay.
Area. Anu waxaan garanayaa annagoo Rabadaan joogna, maxaa helay Hargeysa iyunakaasi qaaday Daahir lahaa Jawhariya dhuuley taalujeel qabayey ajanoy wali waajibha waxaas waa qaadaya, anu dee garan mayne. Kolkaa waxa markaa taa hees fiican bay ahayd.
Marka Cumar Subagle baa tumayaa la yidhi.
Cumar Iyo Daaryare.
Cumar Subagle. Iyo Daahiryare.
Daaryare qaadi jiray.
Daahiryare qaadiyey.
Ee muslim waa ilkaas.
Cumar Subaglena uu tumayey.
Uu tumayey, kama kuu tumayey, Daaryare uu qaadiyey.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Suleex Madar Xoosh oo maanta inooga warramayey taariikhdii balwada oo aynu ku soo qaadanay barnaamijkeenna.